Haddi lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo howlaha arlada. Haddi lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo. Nin xilqaaday eed qadiy.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo hawlaha arlada haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Hays oran idinkuma arkayse aqal jeexo. Hays oran idinkuma arkayse afka buuxso. Hays oran idinkuma arkayse aqal jeexo. Hays oran idinkuma arkayse afka buuxso. Nin xilqaaday qadiy hoye. Nin xilqaaday qadiy hoye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa SWTV Soomaali Wadani TV alaw bartaan ama SWTV alaw bartaan barnaamij falanqaynta siyaasadda ee falanqaynta arrimaha bulshada iyo la dagaalanka. Waxaan u bedelaynaa barnaamijka la dagaalanka musuqa. Barnaamijka aan oran jirnay falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada, insha Allah waxaan ka dhigi doonaa la dagaalanka musuqa. Musuqa caawa waa ku jirnaa, dagaalka musuqa caawa asna waa ku jiraa. Laba arrimood ayaan caawa, laba mawduuc, waa labada mawduuc waa musuqa midka labadaba. Waxaan jecelnahay barorta marka horeysa in mawduuceennii xildhibaanadana waynu geli doonaa, balse iyada lafteeda waxaa noo raacsan Maxamed Cabdulaahi oo runtii la sheegay inuu guri ay shacabka Soomaaliyeed ama iyo ciidamadu afhayeenka asigoo hadlayay uu sheegay. Annagu xaq ma u leeyahay, ma dhisan karaa iyo arrimahaas kama hadlayno. Waxaasoo dhan qof walba waa ka dhirsan tahay. Nin Soomaaliya waa guri waa dhisan karaa, ciddii rabtaa u dhisi karta. Laakiin waxaan eegaynaa aan waraysi geli doonaa saraakiisha sareysa iyo ciidamada. Waxaan ku weydii doonaa inay jiraan lacaga ay u direen. Maxaa waa afhayeenka ayaa sheega taas, dowladduna kama aysan hadal. Laakiin waxaan rabaa inaan ciidamada weydiino saraakiisha ugu sarreysa sida Odowaa, sida maaragta maxaan ku dhaha taliyaha ciidanka booliiska Xajar iyo ayaan insha Allah si toosa u weydii doonaa inay jiraan ciidamada qalabkiisa inay jiraan lacaga ay u jireen dhismaha guriga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan rabnaa taas ayaa naga qusaysa iyo sheegash iyo in mala awaalayo oo wax jira aysan ahayn insha Allah. Marka waxaan jecelnahay sida wax u jiraan inaan insha Allah iyadana aan shacabka Soomaalida aan la qaybsano. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Habeen wanaagsan. Caawa barnaamijkeena waxaa marti noo ah oo rabnaa inaan insha Allah barnaamijkeena qayb aan ka siino oo marti noogu noqon doona aqoonyahan Soomaaliyeed oo maamulka iyo maareynta kusoo takhasusay, Maamulka maareynta hadaad fahmi karto, dee maamulka iyo maareyntu waa hawl kamida macnaha runtii meelaha ugu muhiimsan oo runtii la dagaalama ama diidan maaragtay waxa la yirahdo musuq. Marka aqoonyahankaasi waxa uu degan yahay dalka Maraykanka, waxaa la yidhahda Cabdifatax Farxaan ayaa ku magac dheer yahay. Waxaan jecelnahay marka inaan isagan caawo aan soo qabano, laakiin intaana barnaamijka gelin waxaan jecelahay inaan asiga raali ahaado, inaan asiga marti ka dhigno insha Allah, oo aan horta marka hore barnaamijkeena intaan xildhibaanada wicin, aanan arrimahaas aanan wicin, ayaan waxaan rabaa marka hore isiga inaan waraysi ka qaadno iyo sida ay la tahay barnaamijka musuqa, la dagaalanka musuqa iyo sida dowladnimada iyo musuq waxa u dhexeeya ee barnaamij yar hordhaca, maadaama barnaamijyadeena inta badan aan toos u abaari jirnay xildhibaanada. Marka caawa barnaamijkeenu diiradda waxaanu ku saaraynaa labadaas qodob oo aan isleenahay bal xaq dhismaha ciidanka annagoo lafteena barnaamijkeenu ay tahay in muhiimaddeenu ay tahay aan ogaano in ay jiraan sheegashada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliisku, haddii ay jiraan bishan 4 25-ka bisha ayay mushaar ka qaateen, hadday jiraan inay iyagu ay bixiyeen oo ay lacaga ay bixiyeen, iyo lacagtii haddii ay tahay lacaga meelo kale lasoo marsiiyey oo ujeedooyin kale magac loogu yeelayo. Marka macnaheedu waxay tahay in xaqiijin la helo, xukuumadda ay xaqiijin ka helo. Waa mahadsantihiin meel walba aad joogtaan, laakiin ma dhisan karaa, ma loo dhisi karaa? Su-aasheena maaha. Aqoon-yahanka ayaan jecelnahay hadda inaan soo qabano. Marka u horeysa waxaan jecelahay inaan insha Allah bal asaga aan soo qabto, kadibna koolasheeni tooska ahaa oo live-ka ah ayaanu geli doonaa, annagoo markaas u gudbi doona insha Allah. Marka maadaama barnaamijkeenu uu yahay la dagaalanka musuqa, waxaa waaye waxaanu in waa ka maaran, maadaama barnaamijkeenu yahay musuqa, waa ka maaran weyn inaan aqoon-yahan ku takhasuso maamulka iyo maareynta aan soo qabano. Caawa marti waxaa noo asaan horan kugu sheego ninkaas dhalinyarada, isla markaasina maamulka maareynta ku takhasusay, Maraykanka uu degan yahay, dalka Dallas, Texas ay degan yahay. Waxaa la yihahdaa Mr Cali Faarax ama Cali Canshuur oo runtii ku takhasusay. Marka hore ha Ala Ciise, ku soo dhowow Soomaali Wadani TV. Horta marka horeysa caawa habeen wanaagsan. Waxaan adigoo kulleytaba maalin bay idin tahay saan rajeynaya, Cali Farxaan, Cali Canshuur.
Yes, hadda duhur ayay noo tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan halkan ka salaamayaa dadka ku xiran TV-ga Soomaali Wadani, waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa dadka Soomaaliyeed ina dhegaysan doono oo muuqaalkan iyo maqalkaba uu gaari doono. Marka waa dhowahay walaal.
Allah Ciise.
Magacaygana waa Cali Farxaan.
Cali, horta marka horeysa kusoo dhowow mar labaad. Waxaan jeclaysanay maadaama aqoontaadu ay tahay maareynta iyo maamulka iyo maareynta, annaguna inta badan aan diirad saarno musuqa, musuqna waddankana aad si fiican arrimaha musuqa iyo sida maamulka iyo runtii iskaga ay runtii dhibaatada ay leedahay isku dhafka maamulka oo lagu maarata oo la falgalaahay, maamulka oo la falgalaahay musuq waxa laga dhaxli karo iyo sida maamulkeena iyo sida iskugu dhafan yihiin. Haddii aad hordhac iyo bal daraasad aad ka samaysay, maadaama daraasad aad ka samaysay ay jirto, haddii aad hordhac naga sii karto iyo adoo noo falaqeyna insha Allah sida ay dhibaatada iyo waxyeelada ay keeni karto iyo halka aan ka soo bilown iyo halka hadda ay taagan tahay insha Allah adlewa.
Waa mahadsan tahay. Waa sida aa sheegtay, Soomaalida sideedaba waxay dhahdaa hal booli ah nirig xalaal ah ma dhasho. Marka annaga systemkeena dowladnimo iyo sida hadda ay wax ku soo bilowdeen ayo oo dhanaaba macnaha wuxuu ku dhisan yahay musuq. Marka haddaan dhahno musuqan hadda ka hadlaynaa oo asalkiina waxa ay musuq ku soo bilowdeen, waxaa waaye natiijadana musuq ay ku dhammaanaysaa. Tusaale ahaan haddaan usoo qaadano oo macnaha general background aan kaa siiyo, Soomaalida hadda dadka maamul goboleedyada jooga iyo doorashooyinkiina soo maray, markii laga reebo dowladdii musuqa ahayd oo aan kasoo bilaabno dowladdii militariga, waxaa ugu horreeyay Maxamed Siyaad. Doorasho ayuu qaban jiray, laakiin keligiisaa la door, laba sanduuqu meesha soo dhigi jiray. Mid wuxuu dhihi jiray waa yes, midna waa no. Kan noodana meel furanba male wax lagu rido. Qofku markuu gudaha gala uu damca inuu nooga ku ridane, uu arkaa inaan sanduuqaas meel wax looga rida lahayn, guulwadaa kula jiro oo ku dhahayo waryaa xagga ku rid. Marka sanduuqa yeesta unbay wax oo dhan ku socdeen. Marka musuqeena meesha kasoo bilowda. Dowladaha aan dhisayn oo dhanna, nin kastoo Soomaali ah meeshuu rabo ha joogo, ama Somaliland ha joogo ama gobollada kale Soomaaliya ha joogo, markii maamul loo dhiibo, maamulka uu maskaxda ku hayo yaqaano oo inta badan ay koobigareeyaan waa kii Maxamed Siyaad. Maamulkaasna musuquu ku dhisnaa. Marka haddii aan kusoo noqdo, for example, hadda maamul goboleedyadii jira, Axmed Madoobe oo kale, hadda doorashadii u dambeysay intaan la dooranin ka hor waxaa jirtay mar uu dhahaa aniga waxaan rabaa inaan xukunkaan ahaayo hal teeram, kadibna aan ka dego oo aan noqdo. Hadalladii ay idaacadaha ka duubeen saasuu ahaa. Markii teeramkiisa dhammaadayna kursiga ayaa xoogaa la macaaday. Heer wuxuu gaaray uu dhaho saddex qof halee keeno, hal qof aan kala baxa. Marka doorashadii hadda uu ku yimid saasuu ku yimid, saddex qofaa loo keenay, qofka asiga soo celinaya, because wuxuu aamini waayey ergooyinka iyo dadka la keenaya inay dooran waayaan. Waxaa kaloo aamini waayey in iska dhaafee dadka kale Soomaaliyeed ee gobolka la degan jufadiisa xitaa inay la tartamaan uu aamini waayey, uu u diiday. Haddaan fiirino Lafta Gareen hadda sida uu ku yimid waa wada ogtihiin. Musharaxii haystay kursiga ee kaga horreeyey waa loo diiday inuu tartamo si xor ah. Awood dowladeedaana loo isticmaalay. Mukhtaar Robow oo aad u cadcadaa waagaas oo musharaxa asigana meeshuu ku dambeeyey Soomaali Maxamed way wada og tahay. Soon wax dembi oo ilaa hadda lagu soo eedeeyey aysan jirin. Qofka bini aadankeena markii la xiro 24 hours waa in maxkamad lagu keenaa ama dembi lagu caddeeyaa oo lasii xiraa hadduu ku caddaado ama lasii daayaa. Intaba ma uusa helin, waana maxbuus. My opinion, ninkaas waa maxbuus ee ma aha, waa maxbuus siyaasadeed weliba. Saasuuna Gareen ku yimid, welibana dadaa ku dhintay oo xitaa ma ahayn wax oo nabad ah. Haddaan u fiiriyo Cali Guudlaawe ninka la dhaho, asiga wax tartan oo ka furnayo maba jirinba. Marka haambiguu ahaa, dowladda markaas jirtaana haambig ku samaysay, dadka degaankana waa lagu qasbay.
Ka xumahay, waa ka gooyey, waa ku celinaa.
Sorry, wuu iga go'aan malaynaa.
Ha, waa ka gooyey. Hore soco, hore soco, ha dhib male.
Okay, one second. Marka codka hadda seelay maqlaa?
Ha, okay, waa okay waa.
Maasha Allah. Marka Cali Guudlaawena waa saasuu asigana ku yimid oo marka aan leeyahay hal booli ah nirig xalaal
Nin xalaal ma dhasho, ha, sax waa. Halkaas kasoo bilaabataa leedahay qalad.
Qoorqoor.
Meesha
Qoorqoor ninka la dhaho sida uu ku yimid waa ka wada dharagsantihiin asigana. Waa si lamid ah oo uu Cali Guudlaawe ku yimid, wax doorasho oo ka furnaayo ma jirin. Waxaa jira asigana ninka la dhaho Siciid Deni. Asiga xoogaa wuu ka yara duwanaa, laakiin problemka iyagana xaggaas ka jira wuxuu yahay tooka ayaa jirta wax la dhaho oo cidda noqonaysa jifada sanadkaas noqonaysa madaxweynaha waaba lasii yaqaana. Marka waxaa lagu leeyahay doorasho waay. Marka Siciid Deni wuxuu ahaa dadka tookada iskale ku jiray, waxaa la tartami karay oo keliya nin jifadaas un ah, laakiin nin kale ma imaan karin. Marka iyagana meeshaasay cillad ku leedahay muxuu ahaa doorashadoodii. Laakiin sida kale way dhaantay oo raggii jifada lahaa at least si siman ay ugu tartameen. Marka taasaa iyadana ka jirto. Haddaan u imaado marka Farmaajo ninka la dhaho, madaxweynihii hore wuxuu aaminsanaa wax la dhaho zero sum game, xisaabtay ku jirtaa, macnaha qof inuu wax dhan helo, qofka kalena uu zero helo. Arrintaas waxaa marag madoonta oo markhaati ka ahaa oo aad wada xasuusataan ra'iisul wasaare ku-xigeenka Guuleed, Mahdi Guuleed, inuu dhahay doorashada ay nabad iyo nolol qabato wareegga koowaadaa lagu kala baxaa, macnaheeda ay ahayd waa ku shubanaynaa.
Sax.
Marka waaba noola caddeeyey wax macnaha dad ummadda Soomaaliyeed laga qariy maba jirinba. Saasayna ku soo baxeen Qoorqoor, Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Marka asalkeenni saas ayuu ahaa.
Kadib
Haddaa marka usoo laabto marka okay, go ahead.
Tan haddaa usoo laabato, tan haddaa dhacday marka.
Marka haddaan usoo laabto xildhibaanadii dadkaas iyaga ay soo saareen markaan usoo laabto, because iyaga waa hashi nirgihii aan marka fiirinaynaa inay xalaal noqon karaan in kale. Nirgihii marka xildhibaanadii iyagana labaan u kala saaray. Labada u kala saaray waxay yihiin kuwo ikhtiyaar lahaa iyo kuwo aan ikhtiyaar lahayn. Kuwa ikhtiyaarka lahaa waxaa waaye kuwa muxuu ahaa at least awooday inay corruptionkii ka sii daraan oo ay ama lacag qaataan ama waxay rabaan sameeyaan ama nijeclaysi sameeyaan oo ay qofkay rabaan doortaan.
Waa gartay.
Iyo kuwo aan awooddaasba lahayn, lacagna qaadan karin, ikhtiyaarkii laga soo qaaday, la soo qortay, hoteello lagu haystay, diyaarad la soo saarayey, la celinaayey, markii la rabo loo yeeraayey, oo Soomaali Maxamedna ay og tahay.
Okay, kuwaas marka oo aad sheegaysaa iyo kuwan labadaas waxaan ahayn ma jiraan, labadaas tiim u kala qaybsanaa, waa qolo xora iyo qolo aan xor ahayn.
Labadaasay ahaayeen. Marka labadooda haddaa rabti waa kala falanqaynaa.
Haye, kala falanqay
Yaa daran iyo yaa kale waxaan u dhaafi doonaa dadweynaha, laakiin waxaan qabaa kuwa horta oo ikhtiyaar kale sideedaba waa maslaxo lakala beddesho.
Waa gartay.
Ninka xildhibaankaana wuxuu matalaa dad, asiga iskama socdo. Siyaasadda markuu galayana kolley maslaxuu ka lahaa, ama maslaxa asiga qaas u ahaato ama maslaxa uu dadkiisa u doonayo ha u ahaato, Ilaaha og.
Sax.
Annaga ma daalacano quluubta dadka, laakiin waxaan sheegaynaa waxa aan aragno.
Waa gartay.
Marka waxaa dhici karta kuwaan ikhtiyaar kale at least waxay lahaayeen janis uu ninkaas uu tago madaxweynaha ama macnaha dadka uu musharaxiinta awaagaas ragga ugu cadcad intuu u tago, uu bargain siyaasadeed la galo, uu dhaho dadkaygii maxaa u qaban kartaa, oo marka horena uu horey u soo darsay baahida dadkiisa. Hadday dadkiisa oon leeyihiin hadda abaaraha waddanka ka jiro, dadaa gaajo u dhammaanayo, inuu marka dadkiisa intuu soo darsay baahidoodii 1 iyo 2 iyo 3 uu kala saaray baahi dhow iyo baahi fog, uu u tago oo ninkaas maslaxaddaas ka soo fuliyo, waa maslaxad siyaasadeed oo codkiisa uu ku bedelan karo, waana wixii loo doortay.
Waa gartay. Macnaha dhiil inuu la geli karo.
Ila ninkaan looma dooranin. Ha, waxaa kale uu ka soo dhammaysan karaa.
Haye. Dhiil yani inuu dhiil la geli yani dhiil inuu la geli karo, wax ka wareysan karo. Haye.
Ha, macnaha inaa siyaasiga u tago, uu la hadlo, u dhaho war aniga dantaydii waatan, ama anaaba wasiir rabo oo aqoontaasaan leeyahay, waxaasaan qaban karaa, inaa wasiir iga dhigtaan rabaa.
Sax.
Waa dano siyaasadeed. Wuxuu dhihi karaa meeqa qof ani dadkaygii waxbarashaday ku hareen, dhakhaatiir ma lihin, injineerro ma lihin, dhalinyaro badan oo soo baxdaan leenahay, meeqa arday ayaa jaamacad noo geyn kartaa dibadda
Waa gartay.
oo scholarship aa noo siin kartaa. Waa dano siyaasadeed. Bini aadamka macnaha siyaasadda waxay leedahay muxuu ahaa dan joogta ah, laakiin saaxiib joogta ah ma laha.
Waa gartay.
Marka ninkan siyaasadu waxaa loo dirayna geel iyo ari ma ahan, shaqo kalena looma dirin, siyaasadaa loo soo diray markii xildhibaan laga dhigay.
Waa gartay.
Marka inaan only ku cabirno ninkan lacag uu weydiisanayo ma aha. Waxaa laga yaabaa dad badan inay ku codeeyaan waxyaabo kale oo aan lacag ahayn
Sax.
oo ay dhaafsadeen codkoodii. Marka intaasoo dhan waxay ka suurageli kartaa aan ku dhahay ninkii ikhtiyaarka lahaa marka horeba oo ikhtiyaar u lahaa inuu laaluushka qaato.
Waa gartay. Kaas waa kii ikhtiyaarka lahaa. Kii aan ikhtiyaarka lahayn marka
Kana ikhtiyaarka lahayn intaasoo dhanba ma geli karo, dadkiisa wax uma galo oo campaign uma soo samayn karo, meeluu ku gowracan yahay, ninaaba soo xushay, ninkiyaa wato oo diyaarad ku wato oo hotel dejiyey oo meel geeyey. Ninkaas haddii la weydiiyo codkiisii, anoon asiga weydiinana, waxaan ogahay wareegga koowaad qofkii uu codeeyey, wareegga labaad qofkii uu codeeyey, wareegga saddexaad qofkii uu codeeyey, waa ogahay, maba u baahni inaan weydiiyo, sababtoo ah waaba nin meesha la keensado oo ikhtiyaar lahayn.
labaad cid. Marka kuwa saasa iyo kuwan marka faraq ahaan haddii kaasu dana gaara aad sheegayso uu dhaafsaday ama dana dhaqaale ama dana ahaado ha ahaado darbane iyo kan geedka ku xiraa, labadooda waxaa muhiimad yaal had isleedo oo la labaduba maadaama ay laftooda cadiban yihiin, keeba kula qurxoon?
Macnaha muhiimadda
Ya.
in my opinion, aniga opinionkayga waaye, I could be right or wrong, waana qaldami karaa, human being aan ahay, waana sixi, waxna waa sixi karaa, laakiin ani opinionkayga kaas almiina ikhtiyaar kale ayay rajadii Soomaaliyeed ay macnaha dul haganaysay, iyagaana participationkii meesha loo yimid iyo codayntii ka qayb galay.
Waa sax, okay, right.
Dadkan kale kamaba aysan qayb gelina aaminsanahay doorashadii meesha ka dhacday, sababtoo ah kuwaan qaanaday ku jireen, qaanadii kama bixi karaan, qof kale uma codayn karaa. Meeshan dadkan 30-ka qof waxay soo sharaxeen inay dadkaas ikhtiyaar leeyihiin ay wax kala dooran karaan. Marka dadkii campaignka ku jiray waxay un ahaayeen groupkan.
Laakiin Cali Farxaano, waxaan kaa rabaa
Ha.
haddii qoftii iyo haba saas sanduuq qol hagu xirto, laakiin codka markuu codeynayo xildhibaankaas cid ka waraysa ma laha.
Waa la og yahay, laakiin waxaa ogaataa meeshaan waddanka waa maya, taas ciddu fiiri.
Awood cidduu rabo u codeyn karaa, ma fahantarkii? Oo si go'aankaas iskale hadduu qol ku xidhaa, laakiin codka markuu codeynayo sanduuqu dul taagan yahay, waxa taagan oo asiga iyo allihiisaas og, cid kaloo la socota ma laha.
Waa kuu ogahay, laakiin waxaaba keenaysa macnaha qaabka uu ku soo baxay, maadaama uusan ikhtiyaar ku soo bixin oo uu og yahay siduu ku soo baxay, wuxuu aaminsan yahay ninkii shalay soo saaray berrin inuu ka qaadi karo meesha,
Marka waxaa waaye daacada wuxuu noqonaa uu ku qasban yahay.
xitaa hadduu uu coday.
Marka xildhibaan kuma ahan, xildhibaan wuxuu u yahay ninka soo dirsa ayuu xildhibaan u yahay.
Waa hal nin jifadiisi ma matalo, jifadiisi waaba laga soo xoogay, iyagoo qaylinaya waxay wada taagan yihiin raadiyada ay leeyihiin annaga ninkaan ma dooran, ninkii aan rabnay waa laga soo tegay.
Waa garta.
Marka ninkan maadaama uu jifadiina waxba ka haysanin, ninkii doortay hadduu u codayn waayana meel dhexu ku dhacaa. Marka waa og yahay, nabadgelyadana waa iska xun tahay, waxyaabo badanaa jiro oo aan macnaha idaacadda laga sheegi karin oo xildhibaanada la kulmaan oo nabadgelyadoodii iyo naftoodii iyo waxoodii khatar ku ah. Midda kale wixii nambaraa jiro waa la og yahay. Marka aniga watay 73 aan aniga gacanta hambig oo gacantaan kusoo waxeeyey, haddaan 73da helin, waxaan ogahay inuu qof codaynin iyo laba inuu codayn ama saddex coday, meeshaan ka garana oo ma qarsami karaan. Marka waxaa ogaataa, haddaan aa rabtid inaan sii kala cayimana waa kuu kala sheegi karaa, macnaha anoona qabiil sheegaynin, gobollada dadkaasi kala yimaadeen.
Ma waa nooc iman kartaa, sii gal, sii gal, gudaha sii gal, sii qeex, qeexitaanka dhabta u sii gal. Ila waxaan ka hadlayna waa musuq halku ka yimid iyo sida ay hadda waxaa maraya rabnaaye.
Marka waxaa waaye, haddaan ku hormaro Koonfur Galbeed, 95% codadkooda waxaa gacanta kusii qortay ninka la dhaho Farmaajo. Madaxtooyada liiskooda laga qoray. Doorashada markii la aadaya, ninkii liiskaas aan ku jirin waxaa la dhahaya liiska madaxtooyada kuma jirti noqo, ama xildhibaan hore ha ahaado, ama xildhibaan hadda raba ha ahaado, ama mid ay cidda jeceshahay wadatay lafta iskale kursigaas ha ahaado, waa loo diiday. Qaarkood diyaaradda ma soo raaci kartiinaa la dhahay Baydhabo iyo meeshii kale maxay ahayd, Baraawe oo lagu qabanayay doorashooyinka.
Waa gartay.
Marka taasna marag ma doonto waaye oo nin walba waa og yahay, waxaan macnaha aniga aan iska samaynayo ma jirto.
Waa garta.
Marka dadkaas sidii ay ku soo baxeen waxay ku jireen koolamka Farmaajo. Cabirkooda iyo nambarkoodana waxaa lagu ogaaday iyo tabarta Farmaajaba wareeggii muxuu ahaa Koowaad ee bahalkii muxuu ahaa baarlamaanka markii la dooranayo duqi ayaan kusoo ogaanay oo tiim Farmaajo ay macnaha codkooda intay haysteen ay dhaafi weyse.
Koowaad.
Haddii aan kaloo aan sii sheego maamulka Puntland iyo Jubbaland, Puntland dadka soo baxay waxaa iyagana hambi ku sameeyey oo iska soo qortay Saciid Cabdulaahi Deni. Kuwii oo Puntlandna adiga intooda badan waxa ay macnaha columnkiisa ay ku jireen, muxuu ahaa, sidaan ka aragnay markay doorashada dhacday numberska aan fiirinay. Qofkuna markuu macnaha maamul iyo maareyn bartay waa inuu factiska iyo figureska uu fiiriyaa uu analyze-ka samayn karaa. Marka waxaan aan idiin sheegayo, waxaan fiiriyey numberiskii doorashada lakala helay. Markaan fiiriyey tirada uu helay Saciid Cabdulaahi Deni waa numberkii inta badan Puntland, Jubbaland iyo Puntland waa asiga uu haystay.
Puntland.
Marka meesha marka kuwaasay ahayd. Waxaa kuu soo haray Hirshabeelle iyo Galmudug. Iyaga farafarayn fara badan waa ku jirtay, laakiin dad iyaga caadi iyo boosas lagu tartamay oo qarash fara badan ku baxay, lagu dagaalamay, qaar technical laysu qaatay ayaa jiray. Marka waxay u badnaayeen macnaha inta badan wax adiga lagu tartamay, walow ay jireen wax la qortay oo maku dhahayo xalaalay ahayn. 80%, boqolkiiba maybe 60 ay xalaal ahaayena la dhihi karaa. Laakiin waxay kuwa kale ku dhaameen nin maamul goboleed ah oo daba socday oo diyaarad soo saaray oo Xamar dejiyey oo hotel dejiyey oo wadwaday ma jirin. Waxay ahaayeen dad xor ah oo iska socda oo ninkay rabaan u tago oo la shaaho, ninkay rabaan la casheeyo, ninkii kambeynkay rabaan tagaa, waxay helaan ka soo qaata, ninkii wax u ballan qaada, ninkay wax u ballan qaadaan. Marka waxay sameeyeen sax may ahayn, qalad may ahayn, dadkaan u daynaynaa, laakiin iyaga dad saasay ahaayeen, ma ahayn dad meel lagu xaraysto hotel la dejiyo. Saasay ku kala duwanaayeen. Marka markaan u noqono qaladkii ku jiray doorashadii dhacday, waxay ahayd markii la rabo in fardo la tartansiiyo ama markii la rabo banooni in la cayaaro, waa in labada koox ay kusoo galaan tiro isla eg garoonka. For example, banoonigay Soomaalida inta badan taqaanaa, ma aqaan, 11 iyo 12 garoonka lagu soo gala. Koox walba intaas waa inay kusoo gashaa. 11-ka garoonka ku jirto, kooxda kale hadday 15 kusoo gasha ka warran, ma laga yeelaa? Cayaarta ma socon kartaa?
Ma laga yeeli karo, Ma soconayso.
Ma bilaabo karta Soomaaliya. Laakiin way dhacday, waa saasaa dhacday, waa laga ogolaaday. Si cadaalad loo helo cayaartaas markay socoto garoonka waxaa laga yaabaa dhinac inuu god ka yahay, dhinac inuu dabeesha ka hayso, dhinac inay qorraxda ka hayso. Si cadaalad loogu simo labadaas koox, waa aragtay kambiyaha markii la gaaro waa la kala bedelaa. Kooxda kalena waa inay aragtaa dhibkay qabtay qoladan. Haddee awal qoladan dhib dabeel ku qabtay oo banooniga markii la tuuro awooddiisa uu xoog u sii soconaayo, hadda kooxdii kale ayadana godka la gelin lahaa markeeda. Si marka wixii afeer loo helo, ma ogtahay? Soomaaliya marka doorashadeeda, doorashada sideeda markii la qabanayo, waxaa la rabaa level, muxuu ahaa, playfield, garoon siman oo lagu wada cayaari karo. Ma dhicin, waxayna u dhicin markaan fiirino Siciid Deni garoonka markuu soo galayba wuxuu watay 60, 60 cod iyo in ka badan oo ugu filan wareegga koowaad iyo wareegga labaad si sahlan inuu ugu soo gudbo. Doorashada Soomaaliyana haddaa fiiriso, waxa ugu dhibka badan oo dadka ka gudbi waayaan waa wareegga koowaad. Wareegga labaadaa ku xig, ka saddexaadaa ugu sahlan. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajona asigana sidoo kale u ahaa, wuxuu watay intaasoo kale 60 plus oo jaabka ugu jiray oo wareegga koowaad iyo wareegga labaadba ku filan uu watay.
mhm mhm
Marka waxay unfair ku ahayd dadkii la tartamayay inay la tartamaan nin 70 cod ku dhow wata inuu garoonka la gala iyagoon waxba wadanin oo zero ka soo bilaabo.
mhm
Marka meeshaas oo kale qaladaadkii jiro waxaa lagu sixi lahaa qofku markuu rabo inuu doorasho u ordo, maamul goboleedna madax ka yahay, inuu maamul goboleedkaas madaxtinimadiisa wareejiyo si ku meel gaara hadduuna ka wada tegay, oo ninka uu ku wareejiyey uu maamulaa doorashooyinkaas iyo waxaas uusan lug ku yeelanin, uu nin musharax noqdo si dadka kale uu la sinto.
mhm mhm Sax.
Haddii kale ina wixii dhacay ay dhacaan, wixii hadda sameeyeen Deni iyo soo jujuubeen dadkii iyaga soo qorteen, asaa soo qortay.
Mhm
Deni rajada gashay waxay ahayd markuu helay janis uu dadkuu rabo ku qorto oo 70 qof oo saaxiibkiisna qaar u qoray qaarna asiga qortay ayaa damaca madaxweynenimada ee gashay. Laakiin hadday ahaa lahayd wasiirka bilaabi lahaa sida ragga qaarkood, maba dhici laheenba in macnaha oo xitaa uu dadka qaarkood ay issharaxaan.
mhm mhm
Laakiin tii ay ku oggolaadeen dad tartamayaal ah, kama hadlaaya dadka oo macnaha madaxweynaha la orday orod ahaa, laakiin shanta contenderska ugu sarreeyey, Sheekh Shariif iyo wixii ka sarreeyey, macnaha shantaas qof oo ugu sarreysay ayaa ani to me contenders ahaa. Dadka kale waa uun iska galeen, shimbirayaa heesay ka ahaayeen meesha.
mhm mhm
Marka dadkaas saddexda kale unfair ay ku ahayd labadaa nin oo 70-ka cod watay inay doorasho la galaan. Marka doorashooyinka dambe waxaan leeyahay qaladaadkaas waa in wax laga barto lana saxo, uuna dib dambe u soo noqonin inuu 70 cod la yimaado. Wixii la raba ha lagu sheego. Qofkana waa inuu baawarka wareejiyaa markuu doorasho rabo inuu galo, oo qofka ku xiga kumeelgaarka uu ku wareejiya.
Okay, marka Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey oo maamul isagoo madaxweyne ka ah misena aan laakiin nidaamka sharciga sooma qabo qofta inuu xilka dejiyo. Sababta marka isagoo madaxweynaha soo doortay, asigoo jeeb ku sita uu soo galo, macnaha taas nidaam ahaan, sharci ahaan.
Wallaahi aniga dastuurka waa in loo fiiriyaa. Dastuurka muxuu aha Puntland wuxuu qabo aniga ma garanayo kolley, laakiin hadduu qabo oo la jebiyeyna dee waa qalad, hadduu qabinna waa in hadda la saxaa.
May kan lafteeda dastuurka dowladda federaalka xil hadduu hayay qofta xilka waa inay ka degta soo lafteedu ma aha dastuurka Soomaaliya.
Sharciga wuxuu sheegaa sidiisa oo macnaha aqliga saliimka iyo sharcigaba uu sheegaa waxa corruptionka samaynaya ama xitaa diinta ay qabtaa wixii mushaabahaada in laga fogaado. Businesskana waa saas oo kale, wuxuu ku leeyahay haddii waxaan mushaabaha uu kaa galo, shakiba uu galaayo, ka fogow. Qaacidada businesskana way qabtaa, diinta way qabtaa.
Ugu dab okay.
Marka waxyaabahaas oo dhan Soomaalida waxaa laga rabaa inay sharci ka samaystaan si uuna corruption u imaanin. Corruptionka waxaa keenaayo haddii aniga damac igu jiro, powerkiina aan haysto, human being ahay, marka inaan wax corrupt gareeyaan isku daya si aan u soo noqdo. Marka waxaan jeclaan lahaa in macnaha qaladaad laga barto, la saxo.
Taas
Hadduu qaladaadkaas ka dhacay muxuu ahaa dastuurka Puntlandna, inay reer Puntland iska saxaan. Hadduu federaalka xaggiisa yahay uu ka jirana in la saxo ayaan jeclaan lahaa. Taas meesha aan kaga gudbo.
mm, mm. Cali Farxa
Waxaan rabay inaan ka hadlo, go ahead, weydii su'aalaha qabta.
ha hay hay hore hore soco, hore socay.
Waxaan rabay inaan ogaa aan ka hadlo macnaha ninka la dhaho Siciid Deni waxa ku dhacay macnaha markuu doorashada galayay uu 70-ka uu isdhahay 70 cod waa haysataa,
Mm, mm,
raggii saaxiibadiis ahaana uu u gooyey oo laysku dhihi jiray muxuu ahaa midowga musharaxiinta ama mucaaradka dowladda, because in badan wuxuu mucaarad ku ahaa dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
mhm, mm. Sax.
Wuxuuna la socday oona ka qayb galay sidaan wada ognahay badbaado qarantii iyo wixii lasoo maray iyo dagaaladii qaybtiisu ka ahaa.
Mhm,
Credit badanna Soomaalida way ku siisay, laakiin dhibka dhacay wuxuu yahay damac ayaa galay ninka bini'aadanka oo ragga ana damac waa geli karaa, waana qamaaray oo macnaha wuxuu ku qamaaray codadku haystay oo waa diiday raggii saaxiibadiis ahaa mid inuu ku dhiso wuxuu haystay.
mm, mm, mhm, mm. Laakiin soo Xasan Sheekh Maxamed, Xasan Sheekh Maxamed soo muusa siin doorashadii?
Maanta credit badan ayuu ku heli lahaa.
Xasan Sheekh Maxamed soo muusa siin?
Wallaahi lama dhihi karo Xasan Sheekh Maxamuud ayuu cod siiyey, laakiin waxaa la dhihi karaa markaan fiirino figureskii iyo factiskii meesha ka dhacay, wuu la tartamay. Waxba asiga Xasan Sheekh isuma reebanin, asiga iyo Farmaajo iyo Xasan Sheekh iyo dadkii la tartamayay waxba maysan isu reebanin, waa la wada tartamay. Nin walbana tabartiisa iyo nasiibkiisa reebay, ma garata?
Ha, marka waxaad leedahay Saciid Cabdullaahi Deni Farmaajona kuma kumuusa ergan, Xasan Sheekhna waxba kama u ergan, laakiin tabartiisaa meesha ku reebtay. Okay, haddii uusan u codeen Xasan Sheekh, hadduusan asiga codka sii lahayn, Xasan Sheekh ma soo bixi lahaa?
Waa soo bixi lahaa, maahin ordu ku soo bixi lahaa, because haddaa xisaabta dib u fiir.
Bal noo sharax, noo caddee, bal noo caddee.
Okay, let's go back to the figures.
Haye.
Macnaha xisaab numberskaan ahaynaan isku fiirinaynaa.
Haye.
Wareeggii labaad Xasan Sheikh wuxuu haystay 110. Farmaajona wuxuu haystay 83 cod. Saciidanina wuxuu haystay 68 cod. Xasan Cali Khayrana 63 cod. Afar codna way hallawday. Totalka codayntana 328 ay ahayd. Haddaad marka numberkaas fiiriso, Saciidani waxaa jiray nimankan la dhaho Midowga Musharaxiinta, ballantooda waxay ahayd ninkii macnaha doorashada ku haro inuu ninka kale u tanaasulo oo codadkiisa ku wareejiyo. Xasan Cali Khayre ballanti ayuu ka soo baxay. Wareeggii labaad markuu ku haray, codkiisii wuxuu toos ugu wareejiyey Xasan Sheekh.
Waa gartay.
Marka Xasan Sheekh iyo laysku daro Xasan Cali Khayre, total waxay heleen 173. Codadka haray Siciid Cabdulaahi Deni iyo Farmaajo haddii laysku daro waa 151. Marka waxaan ka wadaa, Siciid Deni hadduu Farmaajo ugu darane, Xasan Sheekh mar walba waa soo bixi lahaa. Haddii lixdan iyo sideeddiisa ula fadhiisto,
Ku celi meeshaas xisaabtaas meequu noqaa tiri? Ku celi marlabaad, ku celi. Macnaha waxaa tiri Farmaajo hadduu Deni ugu dari lahaa meeqa noqon lahayd?
Macnaha nooshin waxaa jira la leeyahay jufo ahaan Siciid Cabdulaahi Deni waxay isku jufo ahayeen Farmaajo, inuu ugu shubay ahayd. Hadday dhacdo xitaa uu ugu shubi lahaa Farmaajo, Farmaajo wuxuu soo istaagi lahaa 151, waxna kama dhinteen muxuu ahaa Xasan Sheekh, because Xasan Sheekh total 173 uu haystaa. Wareegga saddexaadna sidiisaba haldheeriyaa lagu soo baxaa.
Marka over 20 dhibcood, 20 dhibcood wax ka badan ayuu ka sarreeyaa markaas.
Wareegga koowaad doorashada ayuu ka sarreeyaa, wuuna soo bixi lahaa asagoon ugu shubin muxuu ahaa Siciid Deni. Marka baahi uu Siciid Deni codadkiisa markaas wareegga saddexaad u qabay ma jirin.
Marka waxa laakiin aan ku dhex galo meeshaas waxaa ku jirtay in Xasan Sheekh laftiisa la yiri markii wareeg koowaad la yimid, Deni baa u tegay Xasan Sheekh.
Haddii aan marka usii guda galo, Siciid Deni codadkiisa meelahay aadeen.
Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi codkaada isii. Marka Xasanna wuxuu yidhi codkii ku siibaa. Sheekaas inay dhacday, kadibna la sii socday, wareeggii labaad loo gudbay. Wareeggii labaad markii loo gudbana ay timid maxsuulkan uu yimid. Maxsuulkan markuu yimid, haddana Deni soo noqday, uu codsaday Deni maarata in Denina markaas kadib uu yidhi waxaan u baahan inaad codkaa isiiso. Tiyaa marka Deniba mar walba wuxuu rajeynaya in asiga uu noqon doono madaxweynihii si codka uu helo Xasan Sheekh. Xasanna uu ka diiday, dabeetana Xasan uu madaxweyne noqday. Marka meesha ma la dhihi karaa Deni waxaa ku dhacay labada dhinac, laba meel walba wuxuu wejigax siyaasadeed dhinac walba ka soo gaar, ma la dhihi karaa?
Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ku dhacay waxa Soomaalida iyo Carabta ay u taqaanaa cabdow qalad xisaab. Cabdow qalad xisaab ma taqaanaa?
Cabdow, haye.
Ha, cabdow ninka la dhaho qaladoo xisaabtay dhaheen Carabta. Marka Siciid Deni qaladoo xisaabtay, waxbuu isku dhufsaday. Waxa u sawirnaa markaan fiiriyo siyaasad ahaanna waxay ahayd adiga iyo Farmaajo aa isku soo hari doona ama isku soo hara, kadibna lamawraan waa cooska jiilaal, adaa macnaha lagugu shubi doonaa. Qorshaha uu qorsheynayay saasay ahayd. Farmaajo laftiisa wuu ogaa inuuna naf badan meesha ku haynin, oo horaa waxaa loogu ogaaday baarlamaanka, muxuu ahaa, guddoomiyihii baarlamaanka markii la dooranayay tabartiisa intay la eg tahay. Asna waa is ogaa, dadkana way ogaayeen, laakiin wuxuu tartanka ugu sii jiray oo u luudayay amaa lagu ilduufaa sidii sanadkii hore lagugu ilduufay, oo nimankan muxuu ahaa tartanka kugula jiro intay qaladkii oo kale sameeyaan ee qaar kuugu shubaan.
Ha, macnaha fursad fursad armay armay haysdhiibin waay fursada waa intaasoo fursad kaaga soo baxdaa waa yani.
Intaasuu Farmaajo ku socday. Haa, Farmaajo marka waa legitimate, hadda ka hore u gashay, tii oo kale uu raadinayey, waana soco waysay. Marka waa asiga waa okay, waa fahmi karaa. Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni wax qaladoo xisaab qaladuu isku dhufsaday. Dadka aaminsanne jufadiisa ama hal jufa qof soo saari kartana waa qalad. Dadka dhahaya Farmaajo waa heli lahaa ee hadduu Siciid Cabdullaahi Deni ugu shubo, ninkaasaana dhaafiyeyna, bilaashay Siciid Cabdullaahi Deni u haystaan. Sababtoo ah haddii Siciid Cabdullaahi Deni 68 u haysta, Farmaajo ugu daro, Farmaajo wuxuu tegi lahaa 158. Haddii Farmaajo uu jufo ahaan u fiiri lahaa, u dhihi lahaa war Siciidaa kaa badane, almiir xitaa Siciidka ugu daro, asaa dadka heli karee, asna 151 uu imaan lahaa, mar walbana waa laga badin lahaa. Marka aniga waxaan qabaa inay ninka Xasan Sheekh la dhaho
Marka xisaabta marka say u socoto waxaa marka meeshaas Xasan Cali Kheyre iyo Xasan Cali Kheyre iyo Xasan Sheekh guusha ayaga labada isku darkooda guusha ka timid, xisaabtooda isku darkooda ay guusha ka timid.
Waa ka intaasay xisaabta ku timid. Waxaa ka sii horreeyey oo 40 iyo xoogaa ninkan wax ugu daray ninkii ragga ahaa, muxuu ahaa, Sheekh Shariif.
dad u codeeyey ayaa columnka xisaab wareegii dambena labadan haa la wareegii dambe labadan codadkooda isku darsadeen aa ku filnaa Xasan Sheikh, uma baahnayn qof kale.
Ha, macnaha ma xisaabtii dambe wareegga dambe markii laiskugu yimid afartii laiskugu yimid. Ha. Ha. Uma baahne. Marka waxaa waaye xisaabta laisku dhubsoo leeyahay Deni.
Waxaan rabaa inaan sii faahfaahiyo
Ha ha.
inaa macnaha jufo aan laga teginna waxaa caddaynaya numberka, sababtoo ah Siciid Cabdulaahi Deni 68 uu haystay. Markii Siciid Cabdulaahi laga badiyey uu haray, tartanka ku haray, dadkii asiga uu watay 22 ka mid ah waxay jufo ahaan ugu codeeyeen Farmaajo, oo Farmaajo 83-duu haystay, kor ugu kacay 110 miya waxbuu tegey.
Oo qabiil oo qabiil oo qabiil ku oo jifaan ku jugaystay, waa gartay.
Xasan Sheikh waxaa soo aaday qabiil ahaan haa ayay ugu codeeyeen, maadaama ninkii ay wateen u haray xaggay u codeeyeen. 40 ka mid ahna waxay u codeeyeen Xasan Sheikh. Marka lama dhihi karo xitaa iyagoo dhana Xasan Sheikh u codeeyey
Tirada yaroo afar, waa gartay. Marka meeshaas waxaa ka soo baxday
nooshinka ah macnaha kulligood. Haa, marka Deniya ugu shubay
xisaabta marka waxay u baahanta marka guushaas inay lahaayeen ay lahaayeen Xasan Sheekh iyo Xasan Cali Kheyre, guul ka timid waayo mid oo uu sheegan karo maaha Deni.
guul ka timi maya, Deni dadkiisa 22 ka mid a Farmaajo ay u codeeyeen. Marka 46 tiro ku dhow adiga ayaa dhanka Xasan Sheikh ah.
Xataa haddaysan xataa hadday isiga xataa hadday u caayeen Farmaajo wada siiyaan, xataa meeshaas waxaa ka cad inaan waxba codkooda xisaab lahayn yah.
Mar walba waa soo bixi lahaa Xasan Sheikh, waa soo bixi lahaa. Taas marka waxay Xasan Sheikh jaanis u siisay inuu ra'iisul wasaaraha jufada la leeyahay ayaa iska leh, nink alla ninkuu rabo inuu macnaha oo isdhahaa waa qualified, waddanka wuu hogaamin karaa, marxaladda maanta taagan wuu ka saari karaa, adigana wuu kula shaqayn karaa, inuu doorto ayay jaanis u siisay. Marka taasaan belief inuu og yahay Xasanna aysan jirin wax loogumana sheegto waxa suuqa yaallo oo ah hebelaa hebel ugu shuban ay samaysan jirin oo la tartamay si xaq darre ee lagu tartamay, haddana la macnaha dadkii cadaaladda iskiiga socday oo zero ka bilaabay ay guulaysteen. Marka taasaa meesha ka cad, anoo fiirinayo numberska meesha yaallo oo aan wax kala fiirinaynin.
Cali Farxaan, horta aad umaadsantay sida aad ugu dhun duleeshay la socoshada, maadaama ay hawshaa tahay maamulka maareynta oo arrintan aad u maareysay si fiican ula dhacsaneed, dad ba xataa xisaabta saad u kala dhigtay aan fahamkeeda qabin, waa kaga mahad celinina. Ugu dambeyntii, haddii musuqaas si kastaa noqotay, doorashadaas musuq ku bilaabatay saad u sheegtay, musuqiina iyadana ay nirig xalaal maxaa la yidhi, nirig xalaal ma dhasho, ay halkaas soo istaagtay.
Hal bandhasha.
Haa, hadda barnaamijkan aan la dagaalayno musuqa muxuu ka bedeli karaa, maadaama anagu lafteena xildhibaanada siyaabo badan loo fasiraad badan ee laga qabay, laakiin hadda aad moodaa in xataa xildhibaanada laftooda ay beene la'yihiin inay laaluush qaateen, si kastaa ka noqotay ay beene la'yihiin. Arrinka saasa mustaqbalka dambe maxay ka dhali kartaa la dagaalanka musuqa iyo in uu noqdo musharaxu ninka maaragtay xildhibaanka ah nin sahal ah oo la iska iibsan karo? Maxaa waaye shuruucda ninka maanta dalka u haya haddii la iibsado oo qiimkii siyaasadiisa la iibsado, waxay lamid tahay asigoo dalka laga iibsaday. Marka maxay u dhibi kartaa, maxayse abuuri kartaa?
Okay, niyahow, si arrintaas horta looga baxo wax badanay noo dhimaysaa, oo sababtaa musuq waddan musuq ku koray oo ilaa hadda la sheego cirka tega ma jiro inuu ku burburo maahin.
Sax.
Laakiin musuqa si looga hortago waxaa waaye waxa waa in alifka laga saxo. Albaqra waxba lagama sixi karo. Alifkii laga saxo waxaan ka wadaa annaga waxaa noola keenay horta wax la dhaho muxuu ahaa federaal. Federaalka nidaam aan naqaanay ma aha. Federaalka adduunka waa kala duwan yahay. Kan aniga hadda aan joogo oo Maraykanka wuxuu ku dhisan yahay sida macnaha uu u dhisan yahay kitaabka Qur'aanka iyo sunnada. Soo lama dhihin kitaabka wixii macnaha hadday sunnada khilaafto kitaabka la raaca.
Sax.
Macnaha masdarka ugu dambeeya asalka oo la raacayo oo diinteena muslimka waa kitaabka Qur'aanka.
Sax.
Marka federaalkan Maraykankana saas uu dhisan yahay. Wixii sharciga federaalka khilaafo oo sharci oo gobol uu dhigtay ah, kan gobolkaa la jibina, federaalka ka sarreeya owlada iskale oo la raaca.
Sax.
Because gobolkan dadka jooga waa dad isleh, waxaa laga yaabaa inay cunsuriyiin yihiin, sharciyo iyaga ay dadka kale ku dhibaateynayeen inay gobolkooda ka samaystaana laga yaabaa.
Inaysa sax waa sax.
Gobolka marka ani maxaa ilaalinaayo gobolkii cunsuriyadan joogaa, laakiin sharciga federaalka aadaa waxaa ku yaala maxkamad federaal, koorti federaala jirto, sharcigoodii waxba kama jiro.
Federaalka ku ilaalinaya.
Marka waxaa ka sarreeya kan waxaa la leeyahay sharci kasta oo khilaafa sharciga federaalka waa in la buriyaa. Soomaalida marka niyow hadday rabaan inay dimuqraadiyadan waxa ay sheegayaan ay qaataan, waa inay macnaha si saxa ay u dabaqaan. Haddayna dabaqaynin waa inay wax kaloo iyaga ay samaysteen ay macnaha qaataan. Hadday kan qaadanayin laakiin waa inay siday tahay u dabaqaan. Waxaa kaloo jiro in laysku kor dulman yahay. Nidaamka hadda jiro waxaa la dhahay xal ma ahan, waa xalay xaq ma ahan.
Soomaalida xaqay u baahan tahay. Dad badanoo waxaa jira lagu dulmay nidaamka hadda jiro 4.5 ka. Niman waxaa jira la dhaho Jareer Weyne oo I believe Soomaalida qabiilada waaweyn oo maanta la sheegaya qaar ka mid oo badan ay ka badan yihiin. Haddana 0.5ka lagu daray. Maxaa keenay? Nidaamkaana lagu dulmay. Si waxaas dulumka looga baxo, dadkii nin walba wuxuu xaq u lahaa xaq u helo, kii badnaa badnaantiisa wax ku helo, kii yaraana yaraantiisa wax lagu siiyo, wax qof oo saxa loo helo. Waa in nidaamkan federaalka la sheegayo si fiican loo dabaqaa. Waxaana ugu horreeya dadkan Soomaaliyeed in la tiriyo. Marka la tirinaayo oo ID loo sameeyo oo isha iyo farta iyo wax oo dhan laga qaado, qofkana qabiilkiisa dambe ilaa asalkiisa la qoro uu sheego. Meeshaas waxaa ka soo baxaayo computer, waa waxaan daatadii waa la isku daraa, qabiil walba numberka uu yahay waa la helaa. Markii la helo la dhaho marka sanadka meeqa qofaan ka rabnaa, ma 50,000 uu matalaa ninka aqalka sanadka ah, kan aqalka hoose meeqa kun uu matalaa oo dad ah, qabiilkaas loo qeybiyey inta sanad ay heli karaan meesha ay ka soo baxdaba. Waxaa laga yaabaa qabiil 10 sanad haysta inay
Laakiin aan kaa dhex galo, waxay raallaho nidaamkaasu dad baa diidan oo hadda ku qaata tusaale ahaan qabiil yar oo laga yaaba laba degmo inay degan yihiin, qabiil intaas saddex degmo, afar ama shan degmo degan ka xildhibaano badan nidaamka qabiilkaana yeelaa, taas sababteeda ka dhigaya.
Haye.
Marka taasu lafteedu dadkaasu soo inay ka soo horjeestaan oo arrintaasu ay laftooda ku adkaato ay liqi waayeen, soo suuragal maaha?
May, waaba ka soo horjeedaan, laakiin de waa in laga gudbaa haddaan rabno de inaan wanaag iyo corruption la'aan aan u baxno.
Ya bravo.
The only way oo aan solutionkan kaga bixi karno waa in cadaalad la helaa.
Waa la gudbaa.
Dadka cadaaladaa deeqda human being.
Marka waxaa leedahay registrationka ayadoo loo sameynin nidaamkan registrationka, macnaha doorashada markaas waxay imaan kartaa, markaas waxay imaanaysaa wax cadaalad duru ayadoo halkaas laga soo sixin, asalkaas laga soo sixina.
Marka si looga baxo, aniga kuma dhihin, fiiri aniga Waxaan oo dhan waxaa ka horreeya registrationka. Waa in registrationka horta la ogolaado.
Exactly.
Aniga fiiri, haddaa iga badan tahay waa ku ogolahay, laakiin ha lagu tiriyo inaa iga badan tahay, la caddeeyo. Yaa soo caddeeyay maanta Jareer inuu ka badan yahay Jaleec oo 4.5 ku daray? Nobody. Qof soo caddeeyay ma
Waa su'aalo badan oo meel u baahan in la buuxiyo, waa su'aalo badan u baahan.
ha. Marka waxaan rabaa in Jareerkiina la tiriyo, Jaleecina la tiriyo, nin walbana uu magaciisa ku abtirsado. Oo macnaha markii la qoraayo, Soomaalidu waagii hore qabiilkaa loogu qori jiray teesaraha, qabiilka in lagu qoro, daatadii la geliyo. Ilaan ninna nin qabiil kale ma sheegaayo, tiradiyaa la iska rabaa, nin walba inuu isbadiyo rabaa. Si isbadintaan looga baxo, qofka qabiilkiisa la qoraa. Mar haddii qabiil la qoro, nin walba qabiilkiisa ayuu qoranaa, ma garat?
Allah Ciise. Marka waxaad leedahay waa halka wax ay ka soo alif albarak alif ka hadlaa albaqar ka hadlaa baa layidhi toos. Marka halkaas haddaan laga soo sixin oo baskaas laga soo sixin, waxaa waaye xisaabta in siday og tahay iyo sida dadku wax loo qaybsan karo ayaa qaldanaanaysa weligeed, qaladkaas ayaa lagu jiraya.
Qaladkaasaa ku jira. Mise si qaladka looga baxo waa in dadka la tiriyo. Dadka markii la tiriyo waxaa la helaa nambarka. Waxaa noo midda kale, waxaa laga yaabaa afar 300 ku dhowaad MP aan leenahay, lacag badan ay qaataan, guryaha ku baxo, waardiyaha ku baxo, waddan yaroo soo korayaan nahay, waddanka maba awoodaba. Waxaa laga yaabaa inay noo soo baxdo 50 xildhibaan based on dadkeena Soomaaliyeed. Then waa waxaan manage garay karno inay dadna caawiyaan oo gaalo nagu amar taaglayso ay wax noo sheegaan. Waxaa keenaya mushaarkeena aanan bixi karin. Si mushaarkeena aan bixi karno arrintaas loo gaaro, waa in dadkii la tiriyo. Dadka markaan tirino waxaan helaynaa nambarka siyaasiyiinta oon biilkooda bixi karna inaan helno oo xildhibaanada noo noqonayo. 50,000-a hadda Maraykanka aan joogno, 50,000 ayuu sanadka aan loo ogol yahay. Magaalooyinka aan joogno hadda, stateka aan joogo, 10kii sanaba mar waa la tiriyaa. Waxa la dhahaa censusa ka dhaco. Markii la tiriyo gobolka, dadaa gobolka ka soo guuraayo, gobolka lay degaayaan, because gobolkaaga shaqaa laga waayey, nolol fiicana laga waayey, waa laga soo guuray, gobolkaygaa laga helaa, la soo degay. Qofkii gobolkaana lagu tirinaa 10ka sano dambe, kursigiisa xagga waa la soo wareejinaa. Hadda maxaa dhacay sanadkii hadda nala tiriyey? Statekeena saddex kursiyuu helay. Hal kursi wuxuu ka yimid aqalka hoose, wuxuu ka yimid New York. Laba kursina waxaa laga soo jaray California, sababtoo ah dadkii deganaayo soo guuray, State of Texas ay soo degeen, shaqay ka heleen, nololay ka heleen. Marka kursigoodina waa laga soo. Soomaaliyana saasay noqon lahayd, cadaaladaana la heli lahaa. Haddii Puntland aan nolosha inay noqoto iyo shaqadii aan ka helo, Puntland kursigayga geysanaa, la geynaa. Dadkaa la tirinaa every 10 years, meeshay u bataana kursiga la dhigaa. Marka kursiga dadkaa watee, dhul ma ah. Meeshay dadka shaqo iyo nolol iyo nabadgelyo ay ka helaana kuraasta ay ku badanay, meeshay ku yar yihiinna way ku yaraanaysaa. Tan kale oo powerka oo gobollada waxaa la samayn karaa sida stateyada Maraykanka.
Allah Ciise.
State walba laba wuxuu leeyahay senator. Macnaheedu waxay tahay Delaware oo kale waxay la eg tahay Balcad, degmada Balcad. Haddana laba xildhibaan ay leedahay. State of Texas Soomaaliyu la eg yahay.
Laba xildhibaan luu leeyahay oo sanadka aqalka sare. Marka power ahaan isku mid waay labada state, laakiin aqalka hoose Delaware waxaa laga yaabaa hal inay leedahay ama labo. State of Texasna 40 iyo dhowr inuu leeyahay. Maxaa keenay? Based on dad. Marka waxa dadkaa lagu saleeyaa.
Haa, macnaha waa dadka lagu saleeyaa tirada dadka ayuu baarlamaanku waa tirada dadka sanadkan waxay tahay stateka waa Allah Ciise, si
Tirada dadkaa lagu fadhina aa lagu fadhiisanaa. Ha, marka federaalka aan rabna uu kaas yahay waa naqaanaa, dad aqoon lahoo yaqaanaa jiro bartay oo dabaqi karo. Xasan Sheikh waxaa la baahan yahay inuu inaseerkalka yaroo ku wareegsan uu ka baxo, uu bannaanka aqoon-yahanada ka raadsada, yaqaano waxa uu rabo inuu gaaro, dad gaarsiin karaa jiro. Marka taasna meeshaan kaga baxaa.
Ugu dambeynti ugu dambeynti waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adagoo mahadsan, haddii dadka dadku nabad maaha, waa la haystaa, xor ma ahan, registration suuragal kuma noqon karto.
Waxaa hal mar aan rabay. Haye,
Marka registration ma qaybta dowladda gacanta maamulka gacanta ku haya ayaa registration loo sameynaa, mase waxaa leeyahay hala sugo intii aan waddanka laga xoreyna?
haye,
See kula tahay taas?
Okay, taas waa saxan tahay. That's good question oo meesha ku jirto. Waxay tahayba my first priority oo Xasan Sheikh aan kula tali lahaa hadda tallaabada ugu horreeya inuu qaado ayaa waxay tahay inuu horta number one ra'iisul wasaaraha intuuna magacaabin mooshin keeno, uu ku noqdo baarlamaanka oo awoodda ra'iisul wasaaraha la qeexo, awooddan isku noqnoqonaysa oo waqti badan ka dhumisay teeramkiisii hore inayna dib dambe u dhicin, oo uu arrintaas ka saxo baarlamaanka. Because markaan fiirino maamulka imaaraynta aan baranay, waxayna noo sheegaysaa qofka managerka awood uu leeyahay jirto inherit oo managementiga la socoto. Qofka aniga aan hire gareeyo, anaa fire gareyn karo, anaana dallacsiin kara. Qofka haddaanan aniga aana dallacsiin karin oona fire gareyn karin, accountability ima yeelanayo, mana xisaabi karin. Marka adduunka meelay ka dhacday ma jirto.
Marka si accountability aa u lahaato, waa inaad marka aad heshaa awood aad ku fire garay karto oo aad xil kaga qaadi karto.
Powerkii oo complete, powerku waa inuu israacaa, because Soomaali Maxamed waxa ay dooratay waa Xasan Sheikh ee lama dooranin nin aan haddaba garanaynin ciduu yahay oo gurigiisa iska jiifo oo berrina oo magacaabi doono ma ahan. Mas'uuliyadda Xasan Sheikh ay saaran tahay, wixii hallaabay iyo wixii hagaagana asay aabba leedahay, asay dusha ka saaran tahay.
Marka haddii la fire garaynana, waa inuu madaxweynuhu magacaaba, asiguna madaxweynuhu fire garay karaa. Marka shaqadu markaas waxaa imaanaysa in
Qof alla qofku asiga magacaabay waa inuu leeyahay awooddii uu ku fire gareyn lahaa.
uu ku fire garay karo.
Meeshaas waa ku qaldan yahay ee muxuu ahaa constitutionkeena, waa inuu ku noqdaa oo hadda soo saxaa, sababtoo ah waqti kale dadkii waa bislaadeen, qurbahaasaan ku daalnay, 30 years plusaan joognaa. Waxaan u baahnay waddankii inaan ku noqonno, wax ka qabsanno. Dowlad ma rabno, shaqo dowladeed ma rabno, annagaa nolosheena soo saaranayno, dadka walaalaheena jooga shaqooyin aan create garayn lahayn, laakiin basekii inay noo abuuraan aan ka rabnaa iyo nabadgelyadii aan ku soo hiran lahayn. Marka si ay taas u dhacdo, waa inuu constitutionka meelaha uu ka qaldan yahay waqti badan nooga dhumay waa inaan saxnaa. Bini aadankana sidiisaba taariikhda waa inuu wax ka bartaa, haddii kale dooda waalanaa noqonayna.
Dhanka caasimadda maxaad ka leedahay marka ugu dambeynta? Marka caasimadda anaa ku dagogoyn insha Allah.
Ha, marka taas waxaan ka soo booday. Marka waxaa ka horreeya taas markuu sameeyo, priority-ga labaad uu sameynayo waa security-ga. Security caasimadda lama sugi kara hadduuna sugin gobollada agagaarka ah. Marka waxaan kula tali lahaa labada Shabeello, Baay iyo Hiiraan, oo ku wareegsan gobolka Banaadir, si uu gobolka Banaadir u sugo, waa inuu first priority uu ka dhigaa kuwaas, uu macnaha gacanta ku dhigaa. Markuu kuwaas gacanta ku dhiga ayaa Xamar nabad noqon kartaa oo checkpoint aynu u baahneen oo Xamartaa naqaanay oo 8 saac habeenimo haddaad bannaanka seexata cidna waxba ku weydiinayn ay ku soo noqon kartaa. Marka waa inuu xoogga saaraa, maahane Muqdisho keligeed wuxuu saari kara male. Waa inuu intaasoo gobol hal mar nabadgelyadooda uu focuska uu saaraa. Markuu intaas sameeyo ayaa macnaha waxaa imaan kara in dadkii Xamar uu ku bilaabo ay dhiiga, oo markuu dadka Xamar ay dhiiga ku bilaabo, nabadgelyadooda sugo oo dadka la tiriyo, maamulka Xamar oo la dhisi la'yahay waa sahlan yahay. Markaas waxaa dhacaysa dadka degan 17 degme iyo 18 waxay tahay hadda ma garanaayo, waagii hore 17 ay ahayd iyo 19, kolley waa koray hadda Xamar. Dadkaas degan ayaa waxay xaq u leeyihiin inay helaan matalaad oo ay macnaha dadkoodii cashuurtii laga qaaday dad ku matala oo waxa ay dhibka ay qabaan iyo danahooda iyo horumarkooda geeya ayay u baahan yihiin. Si ay ku helaan dadkaas, anoona Soomaali kala saarin jaleeci jareer, dadka Xamar degan ayaa waxay xaq u leeyihiin in la doorto ayna wax doortaan. Marka dadka meeshaas unbay ka imaanayaan, laakiin waa in horta dadkaas la tiriya, ID loo sameeyo, kadibna ninkii isu sharaxaayo inuu noqdo muxuu ahaa golaha deegaanka, ninkii noqonayo guddoomiyaha gobolka, ninkii uu noqonayo sanadkii uu baasiyey muxuu ahaa Farmaajo xilligii dowladdiisii dhowr iyo tobankii oo loo waxeeyey oo aqalka sare ay ku darsanaayeen, dadka noqonayo. Soomaali Maxamed meesha waa wada degan tahay.
ka maqan male. Ninkii Ilaahay u calfoo ku soo baxo, dadkaas meesha degan ay doortaan in ay u dirsadaan iyadan. Saasayna ku sahlan tahay, adoonan jifo cidna waxba ugu qaybinin, annakaale iyo waxaasna ay meesha soo gelin, ayaa si cadaalada dadkaas meesha degan. Ilaahu may noo soo baxdo 15 senatar oo jareer ah, waa ku arfo qalanaynaa. 15 muxuu ahaa jileeca waa ku arfo qalanaynaa. 15 isku aabba ah, we don't care. Haddee dadka Xamar doortaan, dadkaasaa matalaya. Taasayna ku sahlan tahay. Haddii uu kaalmo ugu baahday iyo qaabka uu samaynaayana, aniga kolley Cali ahaan diyaara iga tahay wixii tale iyo tusaalaha.
Allah Ciise, aad ay Cali u mahadsan tahay. Haddii aad hal iyo laba wax aad is leedahay ku kaab oo ugu dambeeya ku gabagabayneed.
Wallaahi waxaan ku gabagabayn lahaa in Madaxweyne Xasan macnaha uusan isku koobin inner circle-ka ku wareegsan. Waxaa hadda dadka ay ku xantaan Damjadiida la dhaho inay ku wareegsan yihiin. Marka waxaan qabaa inuu waayo aragnimo ka barto. Waxaa kaloo Soomaali ka daashay milkiile wax la dhaho. Marka waxaan kala tali lahaa wax milkiile oo dambe inaysan nagu soo noqonin, oo nin la leeyahay ninkaasaa dowladda milkiile u aanan maqlin. Taasna Xasan Sheikhaan kaga digaa. Soomaali Maxamedna waa salaama meel kasta ay joogto, adigana waa ku salaama.
Allah Ciise, Allah Ciise. Kaas waa Cali Farxaan Maxamed Canshuur oo ah ninka ku takhasusay maamulka iyo maareynta waddanka Maraykanka, magaalada Dallas, dalka gobolka Texas. Aad iyo aad u mahadsan tahay sida barnaamijka aad qayb uga noqotay, isla markaasina aad musuqa iyo sida loo maareyn karo iyo sida loo jeedin karo aan looga bixi karo taariikh ahaan aa ugu soo diyaarisay. Aadan kaaga mahad celinaa. Barnaamijkeena qaybteed kale aan gudbayna. Waa aad iyo aad iyo aadan kuu salaamayna. Waa mahadsan tahay brother, guuleyso. Markaas waa aqoonyahan Soomaaliyeed. Halkaasaan ku soo gabagabayna marka horeysa. Qaybta labaad barnaamijka aan gudbaynaa oon kaga hadlayna musuqa, oon wici doono insha Allah. Waxaan wici doonaa ama aan u yeeri doonaa, waxaan u yeeri doonaa saraakiisha ciidamada annagoo wici doona. Barnaamijkan waa qoto dheer, labada qof hadda aan gelaynaa. Waxaa marka insha Allah horta noogu jira halka daqiiqa oo insha Allah barnaamijkeena qaybtiisa labaad ayaanu gudbaynaa oo aan kaga hadlayno doorashada iyo waxaan kaga hadlaynaa doorashadan kan waxaan kaga hadlaynaa xildhibaanada musuqa insha Allah, iyo qodobkeena kale oo ah Maxamed Cabdulaahi guriga uu dhistay iyo arrimo noocaasa ayaan iidan qodobka labaad aniga ka dhiga doonaa guriga uu dhistay, gaar ahaan ciidamadu. Ma jirta in ciidamadu ay sameeyeen, in ciidamadu ay ugu deeqeen? Inagu wici doona saraakiisha. Qaybtii labaad barnaamijka insha Allah.